Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonnaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani, wixii laga yidhi, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaanu idiin haynaa. Kulamada caawa la ciyaari doona ee koobka UEFA Champions League ayaan dul istaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey update-ka ahaa ciqaabtii kooxda kubadda cagta Manchester United xidigaheeda lagu ciqaabay iyo weliba odaygii Ten Hag ahaa oo weliba si xun u galay wiilashiisa. Wax badan baan idiin haynaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin aad ugu xarantihiin barteenna. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid a kuwa loogu akhriska badan yahay, weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. iPhonadii ugu dambeeyey ayaad ka heli karaysaa markaasi. Haddaba aad baan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha badnayd ee aad iigu garab istaagteen oo aad iigu soo duceyseen xanuunkii aadka aan u dareemayay. Weliba shalay tole aad baan uga wanaagsanahay, Ilaah baana ku xamdinayaa. Ilahina noo aqbalo maalmaha qiimaha badan iyo maalinta ugu dambey saddexdii cishe lasoo dhaafay oo aanu soo soomanay. Ilah waxaan uga baryaynaa ummadda islaamka oo dhanba dhibaatada inuu ka dulqaado, gaar ahaan ummadeenna inta ku xiran dunida ciyaarahana. Cid kastoo baahi ay qabto Ilaahay baahideeda ha daboolo. Marka mashaakila haddii qof caafimaad darro sheeganayana Ilaahay ha ka qaado. Marka ilahayna noo aqbalo baan rajaynaynaa maalmaha quruxda badan ee markaasi Ilaahay loogu dhowaanayo, ee weliba xitaa 15-ka maanta ay tahay marka maalin cibaado waayo dhammaanta maalin kasta oo looga baahan yahay markaasi, laakiin aanu ku dadaalno maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay fooda nagu soo hayso. Aanu ku bilownay habeenkii xalaytole waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Dabcan naadiga kubadda cagta Brentford ayaa garaacday kooxda Fulham, 3-2 ayayna ku garaaceen. Wuxuu ahaa kulan Premier League ka tirsanaa, mana jirin kulamo kale oo waaweyn marka laga tago kulankaasi. Haddii aanu aadno naadiga kubadda cagta Bavaria, wiilkeeda Cancelo ayaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Bavaria inuu ka careysan yahay toddobaadii isagoo halka uu joogay. Ninkan waxaa leeyahay kuma qanacsana sida xaaladdu ay u soconayso. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibku rajabel inuu ka dareemayo kooxda Bavaria, islamarkaana ninkan ayaa isu arkaya lineup mooyaane wax kale isagu inuusan geli karayn. Bavaria laacibku waxaa layidhi madaxa xanuun iyo weliba marka hadduu keeno isku buuq, waxaa leeyahay sideeda baan ku celinaynaa, jixiimadii Pep Guardiola baan ku celinaynaa bay leeyihin markaas. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo PSG iyo weliba kuwo kale ayaa la xiriirinaya laacibkan isagu inuu aadi karayo haddii iibsan weydo kooxda kubadda cagta ee markaasi Bayern Munich. Haddaba weliyaha caanka ee Florian Sky Sport ayaa ku waramaya wiilka lagu magacaabo Cancelo isagunuusan ku faraxsanayn kulamadii ugu dambeeyena kaydka liinta uu ku cabaya, gaar ahaan wiilka Stanisic ayaa chance la siiyey, isla markaa Nagelsmann uu arkaya mid ka mid a xidigaha cajiibka ee kooxda jiidi karaya. Manchester war asxaabteeda baan aadi doonaa, xoogaa dhowr daqiiqa baan siin doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool waad ogeedeenoo toddobaadkan iyagu guuldarrabay markaa dhabarka ay u saarisay Manchester United, bakoorad baana ka dhacday oo 7 gool baa markaasi ka dhacday. Haddaba guuldarradaasi waxay ka mid noqonaysaa saddex guuldarro oo ay adag tahay inay markaasi mar kale garoomada laga daawado. Haddaba 2014-kii waxay ahayd kadib markii Germany uu isagu qabsaday Brazil oo dhulkeeda ku ciyaareysa, markaasoo 7 gool iyo gool looga adkaaday. Haddana Lisbon 2020-kii waxaa ka dhacay fadeexatii ugu weyneyd markii Bavaria iyagu ay qabsadeen Barcelona, markaasoo 8-2 iyagu ay kaga adkaadeen. Haddaba Liverpool ayaa 7 gool iyaguna toddobaadkan ku xasuuqday Manchester United, saas bay ku noqonaysaa saddex ka mid a guuldarrooyinkii ugu waaweynaa taariikhda kubadda cagta. Haddaba waxaa la tilmaamayay kulanka intii uu socday Liverpool Manchester United, Bruno Fernandes isagu inuu ku fakeray ciyaarta isagu inuu isaga baxaba ciyaarta marle, yaa dhamay iska dhaafay, yaa bedel ii taaga bay ahayd markaasi, bedel laga xanaaqaya dadka jirteen, isagu waa ku faraxsanaa baa leeyahy. Warbaahino badan baa wararkaa qoray, Manchester Evening News iyo BBC, The Sun iyo kuwa kale, laakiin wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in Bruno laga been abuurtay, isla markaana uusan marna doonin inuu garoonka ka baxo. Wararkaa marka waa la beeninayaa. Shalaytoole maxaa ku dhacay marka? Shalaytoole laacibiinta Manchester United Waa la ciqaabay, ciqaab adag oo bahdil ah baa marka lagu ciqaabay Ten Hag. Anigu waa idiin sheegay, waxaan idin markii uu buuro saari jiray marba wax buu samayn jiray. Haddaba shabakadda Mirror ee waddankaas Ingiriiska ayaa soo bandhigaysa ciqaabtii adkayd ee xidigaha kooxda Manchester United la marsiiyey, islamarkaana Erik ten Hag isaguu marsiiyey. Wararku waxay intaa ku darayaan ninkan aad inuugu carooday laacibiinta, islamarkaana ninkan ayaa yidhi: "Cid kastoo idin ka mid ah dhulka fariista." Inta la wada fariisiyey ayaa markaasi shaashad weyn looga daaray siday qolka labiska kooxda kubadda cagta Liverpool uga dabaaldegaysa, isla markaana Manchester United ugu dabaaldegayeen. Haa, ma aragta adiga oo dhaawaca haddii cusbo lagaa mariya ka waran? Sidaas buu sameeyey odaygii Ten Hag ahaa. Waxaa la yidhi: "War fariista," buu yidhi, "dhagaysta, arkana markaa Liverpool waxa idinku samaysay, jamaahiirtooda arka," buu yidhi, "sida waalida ay u dabaaldegayeen. Horta ma isdaawateen?" buu yidhi. Haa, ma isdaawanin soo ma kaali. Marka waa la ciqaabay ilmihii. War adigoo dhaawac haddii lagu mariya ka waran? Waa dhibtoonaysaa, soo maaha? Sidaas oo kale marka dhaawacyadoodu buu cusbo mariyey odaygii Ten Hag ah. Ma joogsanayo odagaayo, ciqaabtii ugu darnayd ayuuna ku ciqaabaya. Mar buu isagu buuraha dushiisa marsiiyo iyo marlaami markaas iyagoo idinkoo cagacadaha marayo 30 digrii maruu ku lugeysiiyo, ma joogsanayo. Haddaba waxaa leeyahay waqti hore baa marka halkaa layidhi, waxaa layidhi 9-ka subaxnimo waa joogeen waqtiga UK. Markaas wararka qaarna waxay tilmaamayaan toddobadaba markaas inay xaadir ahaayeen. Ten Hag ayaa marka laacibiinta u sheegay baa layidhi inay nasiib badnaayeen. Aniga wuxuu yidhi lugta aan Anfield idinkaga soo wado Old Trafford baa idin keeni lahaa buu yidhi, ama Carrington maahin. Waaba nasiib badneedeen buu yidhi in aan idiin ogolaado idinkoo sidaas u ciyaaray bas inaad soo kortaan oo aniga ila soo kortaan. Haa, nasiib baad leedihiin buu yidhi. Marka nasiib hadda laacibiinta bandhigooda wanaagsanaan waayo, dib baa looga tuuri doonaa kooxda koowaad, weliba 21 jirada squadkaas aad arkaysaan xidigu. Waxaa leeyahay kooxda labaad baa laga yaabaa in loo tuuro. Marka Ten Hag waa soo jeestay markaasi. Wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Casemiro ayaa seegi karaya kulanka kooxda kubadda cagta ee Real Betis, isla markaana waxaa leeyahay odaygii Casemiroha jug baa soo gaartay. Warkan ma ah mid rasmi, macnaha rasmi maaha. Waxaan kuu leeyahay macnaha ninka naadiga kubadda cagta inuu u ciyaari doono, inuusan ciyaarayn, labaduba ma la go'aamin. Hadda ESPN wuxuu tilmaamaya ninka jug inuu qabo, waana ciyaari karaa, inuusan ciyaarin way dhici karaysaa. Marka go'aanka rasmiga ah nadigan ka sugi doonaa markaasi. Haddaba markana waxaan aadi doonaa wararkii kale ee dunida kubadda cagta. Mas-uuliyiinta horyaalka waddankaasi Maraykanka ayaa diyaar u ah lacago waali iyagu inay siiyaan xidiga Lionel Messi iyo qoyskiisu. Waxay leeyihin: "Idinku maxaa idin waalaya? Waa soo biyobiyeysteen PSG, waxaad ka qaadanaysaan annagaa idin labalaabayna. Maxaa kaloo rabtaan? Wax kaloo aad u baahan kartaa miyaa jirta? Waa maya." Iska imo baa leeyahy odagu. Marka naadiga kubadda cagta ee PSG wiilkeeda Maraykanka horyaalkiisa baa shukaansanaysa, markaana doonaya inay wataan horyaalka ka ciyaarsiyaan. Wax kasta uu doono odag waa la siinaya baa layidhi. Odaygii Messi waa hadlay xalay tol, afka buu furtay. War wuxuu yidhi: "War baan idiin sheegayaa." Aas baa daabacday xitaa. Wuxuu yidhi: "Horta kulanka soo aadanay Bavaria habeen dambe waa laysu faysteyn doonaa," baa leeyihi. PSG waxay leedahay: "Wacdara baan samayn doonaa, dhulka baana ku jiidi doonaa Bavaria." Ciyaar waali bay ahayd buu yidhi markaasi ciyaarihii koobka dunida aniga aan kusoo daawaday sama soo ciyaaray. Hadda waxaan rajaynaynaa buu yidhi xidig cajiib oo Mbappe baa kooxda ku haystaa buu yidhi. Aniga wiil cajiib oo aad markaa u jajaban baan arkaya buu yidhi. Waxaan dareemayaa in xaaladeed inay wanaagsan tahay. Waar waxaan rabnaa buu yidhi inaan jijibino oo burburino markaasi kooxda Bavaria. Markaa walle odag waa booteeyey, odagii Messi ah waa carooday. Markaas waan arki doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Chelsea, Man City waxay ku dagaalamayaan wiilka lagu magacaabo Josko Gvardiol. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu City waxay ogtahay baa layidhi wiilka lagu magacaabo Aymeric Laporte inuu ka bixi doono kooxda kubadda cagta ee City, isla markaana uu doonayo Barcelona inuu aado. Barsha dhaqaale baa laga doonaya, iyagu ma haystaan, jeebkooda waa maraya. PSG malaha in laga yaaba inuu aado. Iyagu waa shiid, dadka nin shiidana City waxaa waaye maxaa waxba kama iibinayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaa City Josko Gvardiol inuu doonaya inay ku bedeshaan, walow ay la tartamayso kooxdaasi Chelsea. War waxaan kuu sheegayaa aawe Manchester United, war farxad le baan u hayaa ugu dambeyn. 48 saac ka badan war murugale iyo weliba marka war idin dhaawac un baan idiin sheegayay, dunida dhan baan idiin sheegay, idinkaa shaqaysan waayo mashaqaystayaal noqday. Laakiin hadda warkii farxadda baan idiin sheegaya. Hadda waxaan idin bilaabaynaa War farxad leh. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Manchester United inay ku kalsoon tahay Harry Kane in nadiga kubadda cagta United ay keenaan. Weliba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan 100 milyan baa Tottenham ay ku xadiday toddobaadkii lasoo dhaafay. Weliba xoguhu waxay sheegayaan in ninkan kadib markaa nadiga kubadda cagta United ay kuftay, ay qiinsatay markaa in camera awowo axaa lagu dhaqi karin, camera awowo in meel aan lagu tegayn oo Champions League aan lagu qaadayn oo horyaal aan lagu qaadayn, waa garaysteen baa layidhi. Camera awowo marka meesha la isaga diraa, Turkigiisa iyo Bolivia iyo horyaalka Venezuela iyo laga tuuraa layidhi. Marka mase waa kuwan xidigaha horyaalka Soomaaliya ka ciyaara quality badan ba camera awowo ma meesha maxaa u yaal? Marka 200,000 ayay toddobaadkii u bandhigi doonaan baa leeyahay Harry Kane, laakiin ninkan way ku kalsoon yihiin inay ka qaadi karaan dhammaan naadiyada kale marka laego ay la tartamayaan. War waxaan kuu sheegaya horyaalka waddanka Ingiriiska inay Arsenal qaadan doonto sanadkan. Adi ma joogsanayso, waa ku ogahay ha, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa koobkan Arsenal cid ka xigtaa inaysan jirin. Markaa saddex arrin baana kugu sheegayaa. Saddexdii kulan ee iyagu ay ciyaareen tijaabada u ahaa, saddexdu way wada badiyeen. Markii xaalad murugale iyagu ay galeen, Bournemouth bay la ciyaarayeen. Waxaad aragteen Bournemouth in ay markaas iyagu ciqaabeen marka laego kooxda, laakiin waxaa kaga horeysa Manchester United. Rashford baa 17 daqiiqa isagu ka dhaliyey, inta laga bareejiyey haddana ay ka dhaliyeen, ay soo bareejiyeen, aa loo saariyey oo weliba laga soo tegay. Manchester United 3-2 baa looga soo adkaaday. Aston Villa kuu soo hartay, laba gool bay dhaliyeen, haddana saasoo kale waa laga bareejiyey, goolkoodu afar baa loogu bedelay, 4-2 bay ciyaarta ku dhamaatay. Bournemouth waad arkeyseen ba laba beelaba maray, labadoodu saddex baa loogu bedelay. Waxaa lagu leeyahay sababtan ayaa keenaysa in la aamino Arsenal sanadka horyaalka cid ka xigta inaysan jirin markaas. Marka waan arki doonaa. Waxaan kuu sheegayaa naadiyo horyaaladoodu 60 dhibic iyagu ka badan helay markaasi waqti xaadirka 25-koodii kulan iyagu ay ciyaareen horyaalada waaweyn, durba waxay ka tallaabeen baa leeyahay 60 dhibic, waana afar naadi keliya. Napoli 65 bay keeneen, Arsenal 63 bay keensatay, PSG waxay keentay 63, Barcelona ugu hooseyso 62 bay keentay. Markaasi kuwa horyaalka horyaaladoodu bay rabaa inay qaadaan. Victor Osimhen ayaa isagu wuxuu sheegay in juhdi uu ku bixinayo sidii mustawa wanaagsan usoo bandhigi lahaa. Wuxuu yidhi: "Habeen iyo maalin baan u shaqeeyaa sidii riyadeeda aan uga rumayn lahaa, isla markaana Premier League aan u aadi lahaa. Premier League inaan aado waa riyo weyn oo aan ku haminayo," buu leeyahay, isla markaana aan rabo markaasi. Wararkii ugu dambeeyey laga helayo naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Florentino Perez, odagaasi waa la fiijin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin idaacadda Relevo, Perez ayaa si weyn markaa ugu qanacsanayn bandhigiisa ninkan iyo weliba markii hore bandhig laguma haysan, koobabkii natiijooyinka baa lagu haystay. Hadda haddii la waayey, wuxuu doonayaa mar kale inuu soo shukaansado Zidane. Ninka waa dawaco mar Zidaankii saas u xumeeyey. Hadda wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo: "War niyo, oda hore baa tahay, see wax kaa noqdeen niyo, oday baad ahayde, maxaa wax kaa noqdeen?" Wuxuu leeyahay isku xisho, maxay tahay? Marka ninkaa buu rabaa isagu inuu soo wato nadiga kubadda cagta Real Madrid. Markaas Zidane bay rabtaa inay ku bedesho ninkii ahaa Carlo Ancelotti. Haddaba caawa ciyaar xiisa badan baa jiri doonta, Champions League is back ayaa laleeyahay. Markaasi Graham Potter wuxuu isagu tilmaamaya ninkii ahaa N'Golo Kante inuu si weyn ugu faraxsan yahay isla markaana soo noqoshadiisa ninkan tababar kusoo noqday. Wuxuu yidhi wax cajiib aan la heli karayn. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Blues ayaa la aaminsanya isagu inuu yahay mid ka mid ah macalimiinta cadaadiska saaranaysa markaana la ceyrin karayo. Markaasi wuxuu yidhi Joao Felix cadaadis baana saaran, laakiin wuxuu yidhi cadaadiska haddana waa zero marka laego kulanka, waxaan doonayna wax badan inaan sameyno buu leeyahay. Chelsea caawa hari kartaa, ogtiin soo maa, jugtaa laga soo qasay lugtii hore. Haddaba Reece James, Christian Pulisic iyo kuwo kale baa la tilmaamaya iyagu inay usoo noqon karayaan kooxdan, isla markaana Thiago Silva ayaa dhaawac ka ah markaasi. Haddaba Mason Mount ayaa leeyahay isaguna dhib buu isagu qabaa oo ma ciyaari karayo markaasi. Haddaba ganax baa markaasi lagu sheegayaa. Karim Adeyemi rag kale ayaa u ciyaari doona Dortmund caawa. Ciyaar xiisa badan oo 11-ka habeennimo ayay soo geli doonto ay noqon doontaa. Anigase waxaan filayaa Chelseadaas horta waa gudbi karayaan, laakiin maxaa diidaya mucjiso inay dhacdo, Chelsea la reebo oo Dortmund ay gudubto? Maxaa diidaya? Wax mustaxiila maa, tani waa kubadda cagta. Markaa caawa 11-ka baa inoo balan ka horna falanqeynta aad daawan doontaan duurnimada. Salaam.